Kani waa Boorama Cable. Waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, sii la share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan.
Waxaan ku yidhi ehelkaygiina wax waan ka waayey, inanka ehelkoogiina wax waan ka waayey. Waa la isku tuurtuuray, abtiyaaladii iyo kuwii dhalay dhex bartankuu ku dhintay. Ana waxaan ka baqayaa inaan ka boodo maalin aan dheerin saan u sheekaysanayn gidaaradaha ugu sheekay.
Muuqaalka like garee, fadlan like garee walaal, like garee walaalayaal, like gareeya muuqaalkan suuda badan usii gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa walaalkii Nuux Kadiyo Boorama kala soo hadlaya. Halkan waxaan idinku haynaa muuqaal hooyo ku nool magaalada Boorama, hooyo danyara. Hooyadan waxaa lagu magacaabaa Shukri Geelle Cadar. Hooyadan way dhibaataysan tahay runtii, habeen iyo maalin kama seexato murugada iyo welwelka la xidhiidha wiil ay dhashay oo ku xidhan amase gacanta ugu jira magafaha dalkaasi Libiya. Hooyadan waxa welwel ku dilay, habeen walba iyo maalin walba waxaa loo soo dirayaa muuqaalka wiilkeyga oo la jir dilayo, yacni de si naxariis darraa loola dhaqmayo. Runtii muuqaaladan waan soo dhigi lahaa Facebooka oo wayn daawasiin lahaa, laakiin waa muuqaalo calool xumaa. Balse sawirkan aad arkaysaan waa wiilkeyga oo isagu qoryo lagu hayo. Wuxuu ku sugan yahay dalka Libiya. Waxaa loo haystaa lacag dhan 14,500 oo dollarka Maraykanka. Haddii intaasi ay bixin weydo, runtii wiilkaasi waxa uu khatar ugu jiraa inuu geeriyoodo amase in halkaasi lagu dilo. Waxaan daawaday oo ay hooyadu tusta, walaalayaal, muuqaal wiilkii oo yacni fadhigaba kama kici karayo, gacmihiisa dhammaan malax fara badan baa gashay, yani waa la jir dilayaa, waa la garaacayaa, yani si arxan darraa oo bani aadamtinimada ka baxsan ayay qolyahaasi ula dhaqmayaan. Waa wiilkii keliya ay hooyadaasi dhashay. Runtii waa dhibaataysan yahay, habeen walba hooyo, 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 murugo, yani calool xumo ya beer waa beer. Hooyadan beerkeygii baa maqan, ilmaheegii baa la dhibaataynaya, waa la jir dilaya, ehel uma maqna, qaraabo uma maqna. Hooyadu warbaahinta Boorama Cable bay la hadashay maanta. Waxay dalbanaysaa in la soo caawiyo, waxay dalbanaysaa ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah, ee walaalaha Soomaaliyeed ee yani khayrka jecel inay walaalayaal soo gargaaraan, ay hooyadan ku caawiyaan wixii ay awoodaan. Nambarkayguna waa kan shaashadda idinka muuqda. Walaalayaalow, adduunyada ayaa wax lasugu yahay, adduunyada ayaa wax lasugu qaban karaa, aakhiro waxba laskuma aha, waxna laskuma qabanayo. Hooyadan waxay idinka dalbanaysaa, Soomaaliyey, inaad caawisaan si uu wiilkeegan noloshiisa u badbaadiso ugana farabixiso magafayaashan arxanlaawayaasha ah ee magafaha ah ee Libiya ku sugan ee Soomaali, yani dhalinyartii Soomaaliyeed diginta ka dhigay. Hooyo Shukri Geelle Cadar way idinla hadlaysaa. Muuqaalkaygan daawada, runtii waad ka naxaysaa, yani ilintii baa soo dhaaftay intaan la joognay, annagaygii baa damqanay. Marka walaalayaal, Ilaahay dartii ha loo soo caawiyo, Ilaahay dartii ha loo soo caawiyo wixii aad awoodo. Hagaag daawadayaal, bal aynu daawano hooyo Shukri oo iyadu ka hadlaysa xaaladda ay ku sugan tahay iyo xaaladda wiilkeega, iyadoona baaq u diraysa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muxsiniinta ah ee khayrka jecel si loo soo caawiyo. Hooyo Shukri oo yani faahfaahin dheeraada ka bixinaysa dhibaatada haysata iyo kurbada haysata iyo codsiga ay idiin soo dirayso, banala daawada daawadaya.
Magacaygu waxa weeyaan Shukri Geelle Cadar. Waxaan ku noolahay Boorame. Waxaan ahay hooyo anan danyara, cidna u maqnayn Ilaahay mooyaane. Waddanka Liibiya waxaa igaga xaniban wiil sanad iyo 9 bilood. Waxna waanu waayey, xataa uu curyaamay, socodkii uu kari waayey, socodkiisabaa xitaa gaabsamay. Gabadh wiilkooga ku xidhnaa Liibiya ayaa, maxay ahayd, kii yaraa ka baxay, ii gargaartay.
Oo tiri inanka yar caynkaasi muu jiraa, walaalkaybaa had iyo jeer igu dulooya oo ka saartay. Haa baan ka yidhi, ma garanaya magaceega. Khayr qabtaan u bixiyey, waddanka Kanaday joogtaa. Inantii habeenay dhadhaariga ma harsato, way la soo hadashaa, mana garanaya. Waa Isaaq. Waxaan ku dhashay, bay tiri, Tog Dheer, Burco. Dar Ilaahayna way ila soo xidhiidhay. Waxay iga tiri waanu ordayaa, waanu caymaday, imika 3000 baanu ururiyey iyo dar Ilaahay iga bixisay. Mana garanaya magaceegoo saddexan oo Ilaahaygu ogyahay. Waxaa igu hadhay 11,000 iyo wax yar iyo 500. Anugu horta waxaan ku yidhi intaasoo dhanba, waxaan ku yidhi xataa maskaxdeedu caadi maaha markaan hadlayo. Anaa isla sheekaysta, suuqaan wareegaa, cidii baxda ma helo, Ilaahay mooyaane cid kaloo ii maqani ma jirto. Soomaaliyey, waxaan leeyahay meel kastood joogtay, weliba hooyada, bal ka warama ilmahaaga waqti kasta le hooyo, casar, duhur, maqrib, ishaaci, saaq dhexe, hooyo macaan, maxaad ka soo qaadi lahaydeen? Markaa hooyo wallaahida ma garanayo, ma garanayo meel waxaan u doono. Cid igama dambayso, cid waxba ima aha. Sanadkaa dhanba magaalada roorayay, cidii baxda waan waayey. Ilaahay uma aniga ii maqan, wax bili-aadan oo ii maqani ma jirto. Iyo ininka Soomaalidabaa ii maqan, ininkaa ii maqan. Markaa Soomaaliya waxaan leeyahay ha laysoo caawiyo, ha la ii gargaaro. Inankaa yar meesha ha layga saare ku curyaamay ee socodkii gabay ha la iga saaro. Haddii aad Soomaali tihiin ood walaalaha ay tihiin, waxba ma hayo, Ilaahay baana iigu og. Inataabaaba Kanada iga baxdo, dir Ilaahay waxbaan kugu soo ururinaya. Marka waxaan doonayaa Ilaahay dartii inaad ii soo caawisiin. Hooyaan ahay, hooyo dayaraan ahay, laakiin Ilaahay baa ii maqan iyo ininkoon maanta waxni soo weydiistay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dartii wax iigu soo qabtaa walaalahayga Soomaaliyeed, walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba. Ininkaan maanta waxii qabta ini leeyahay inankaa yar iga saara ee inataa muslimkii ii gargaartay ma garanaya. Khayr qabtaan magaceega idhaahda. Kanadayna joogtaa, Kanada. Sawiradiisana iyadaa u diray, iyadaa meel kastina ku baafisay. Khayr qabtaa la idhaha, khayr qabto. Waxaan ku yidhi ehelkaygiina wax waan ka waayey, inanka ehelkoogiina wax waan ka waayey, waa la isku tuurtuuray. Abtiyaaladii iyo kuwii dhalay dhex bartankuu ku dhintay. Ana waxaan ka baqayaa inaan ka boodo maalin aan dheerin saan u sheekaysanayn, gidaarada ugu sheekaysa. Abeena dharaar waan socdaa, ma fadhiista, waxay wadana ma garanayo. Waa beer, way diideen qoladu ka dhashay. Aanu dhaxaa ka magacaabin oo layska garanayo, qoladeediina way diideen. Waa qoloma iyo qolo iyo qolana soo gashay, Ilaahay anaga qabtee. Markaa hooyo waxaan leeyahay Soomaaliyey, ininkaan martiini ahay maanta, marti baan ini ahay hooyo. Marka Alla ii gargaaro, ii gargaara, inankaa yar curyaa ka noqda, ii badbaadiye hooyo. Ilaahay baa wax badbaadiyey. Asalaamu calaykum.
Walaal, like garee muuqaalka si uu dad badan usii gaadho, siina share garee. Waxaa laga yaabaa haddii aanad adigu shilin ku caawin karin in ay jiraan walaalo Soomaaliyeed oo raba inay khayrka la baxaan, balse meesha ay ku bixin lahaayeen garan la. Adigu noqo qofkii baahin lahaa muuqaalkan. War share garee walaal, oo share garee, oo share garee, oo share garee. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.